Saddex qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay hadda kasoo horjeedka Beerta Nabadda. Laba waa la fashiliyey, mooto ninkii wadana waa isqarxiyey. Marka halo fiican ya may waa joogaa Beerta Nabadda agteeda waa la kasoo horjeedka, labada waa la qaneeyey. Ya waa joogaa, meeshaa joogaa, meeshaa joogaa, waa meesha nin waa nin meeda meesha la leeyahay iyo baabuurteeda oo kugu soclaa isku hay. Marka waad dareemi kartiin, maxaa la dhahaa, laba gaari oo qaraxa oo waaweyn, saddex gaari, mid beerta dambe gadaasheeda isku qarxiyey. Hadda meesha ujeediin waa iskooskii Pretoria. Ilaa hadda xaaladda waa xun tahay, waa ujeediin. Maxaa la dhahaa, waa la fashiliyey, amniga aada loo adkeeyey. Marka xaaladda hadda waa xun tahay. Marka waad dareemi kartiin sida ay dadku u dhooban yihiin. Qaraxana wakaas meeshuu ka dhacay markaa inii soo dhoweeyo. Marka laakiin ciidamada ammaanka aaday u dadaalayaan, aaday u dadaalayaan, aaday u dadaalayaan. Xaaladda marka waa degan tahay hadda, sidaa inii sheegay. Marka wax dhibaataa ma leh, waa la fashiliyey, ma fahmi, waa la fashiliyey. Saddex qaraxoo waaweyn waaye, waa la fashiliyey. Haddaa imaqlisiin, xaaladduna oo meel xun ayay maraysaa. Ciidamada ammaanka aad ayay ammaanka u ilaalinayaan, siiba ciidamadii loogu talagalay madaxtooyada ee Koofi Guduuda ayaa jooga. Marka waan tallaabo aad iyo aad loogu farxo, maadaama saddex gaari oo waaweyn ay ahaayeen. Marka dadku xaaladda way xun tahay, xaaladda dadku way xun tahay. Marka waana dareemi kartiin, waana Beerta Nabadda. Beerta Nabadda waa la fashiliyey. Saddex qaari oo waaweyn oo qaraxyo ay ahaayeen, ciidamada waa ka warhayeen. Marka sidaasna ula socda wixii faahfaahin hadduu Ilaah yidhaahdo, waa in la soo socodsiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad ayay xaaladda u xun tahay. Waa iskooskii Pretoria. Marka Beerta Nabadda horteeda ayuu gaari, maxaa lahay, baabuurtan ciidamada militariga uu ku dhuftay. Kii kalena waa la istaag markii la yidhi wuu diiday, xabad ayaa lagu dhuftay, meesha horteeda ayuu yaallaa. Marka insha Allah wixii faahfaahina dib ayaan kaga soo socodsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda waay, hadda waay, waa ujeedda dadka si u taagan yihiin, waddada waa xiran tahay, lama geli karo. Marka wixii faahfaahina dib ayaan kaga soo sheegay hadduu Ilaah yidhaahdo. Warkood faahfaahsanna anaa idin soo siin doona. Marka waana mahadsantihiin, dib ayaan kaga soo socodsiin doonaa wixii soo cusboonaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadku way murugaysan yihiin, dadku way yaaban yihiin, dadku way la yaaban yihiin waxyaabaha dhacay. Marka dadku sida hadda ay xaaladdu tahay lama qiyaasi karo. Marka waad dareemi kartaa, waad dareemi kartiin, ciidamada waa kaas. Wariyaasha xataa waa loo diidayaa, wariyaasha looma ogola, waa loo diidayaa. Looma ogola wariyaasha xataa waa loo diidaya, waa ujeediin. Marka xaaladda waa xun tahay, xaaladda waa xun tahay. Dadka dhan way wada yaaban yihiin, dadku way wada yaaban yihiin, dadku way wada yaaban yihiin.
Jidkaa xirnaa, alxamdulilah, ilaaha maadale.
Fiican abseeta.
Meesha maxaa soo arag?
Wallahi waa la fashiliyay leey, waa la fashiliyey, waa la fashiliyey.
Ya.
Ha,
Walaabto. Wax ama dadku dhamaada horta.
wariyaasha maya, weli lama sheegin.
Wiilal salaabaana meesha dukaamo kule ma.
Live ku jira, live ku jira, live ku jira.
Ya.
Ya, marka lama sheegin ilaa hadda. Marka
Maanta kale gacantaag yaa rabat ark meesha xabada ka bilaabo.
ma waa ujeedaa, waa ujeedaa,
Wariyaala imaada arag wariyaal.
waa ujeedaa.
Maxaa ka jira abaacna maxaa ka
Ilaa hadda waa lala yaabanya, ilaa hadda waa lala yaabanya. Xaaladda way cakiran tahay, wariyaashii waa loo diidan yahay. Xaaladdu waa kacsan tahay. Nimankii waa yimaadeen odayaasha ahaa. Kuwaan la celi karaa? Lama celi karo kuwaan. Maya, hadday tegayaan no, nin sargaale wadaa no.
Dadaa ku jira, ma ciidanka ku jira leeyahay weli.
Saasaa laleeyahay, saasaa laleeyahay, saasaa laleeyahay, saasaa laleeyahay.
Wax qarxiyaa ku jira ilmaha meesha. Warmaya waa ku jiraan, labaa ku jirtaa layidhi. Markii la xabadeyna waa la xabadeeyey marka hore daaday.
Aduuno, aduuno, aduuno. Yowri akhi.
Abu sayta
Waxaan ku xirnaa maqaayad inta ku taalo.
wallah
Ilaahan ku dhaartay. Intay wax dhacaayeen.
aye warkiisii
Aadan kuu fiicnaa walaa soo tahay.
saddex qarax waaya leeyahay.
Hadda saan ku bixi karaan? Waxaan deganahay isgoyska Raaugas. Dabqa soo jeeda deganahay.
Ma geli karta hadda, nimanaa ku jiraa leeyahay meesha.
Yaa. Intay ku jiraan? Baarta nabadda miya?
Maya, hoteelka soo horjeeda.
Ilaa hadda niman ku jiraan miya? Warkiisii maxaa haysaanaa? Aabba ka waran?
Fiican
Wallahi miya?
oo kuwa wariyaasha oo kuwaas warka raadinaya xaqiiqadii ilaa haddana lama hayo war saxan oo saxa.
Maqaayadda Xuseniyaa ku xirnaa oo isgoyska ku taalo. Wallaahi billahi. Aawa wixii dhacay hotelkaasaa ku jira. Hadda waxaa deganahay Raaugaas, qaabaa ku aadaa laa.
Waa la fashiliyey, waa la fashiliyey. Qaraxyadii dhan wax dada kuma gaarin ilaa hadda, iyo kale meesha yaalla, laakiin waa la fashiliyey, waa la fashiliyey. Waana arrin guula oo dadka iyo dadka anfacaysa, ma fahmi ya. Waana wariyaasha oo kuwaas warka raadinayay ilaa hadda.
Ma laga yaabaa.
Waa kasoo horjeeda beerta nabadda anfacow, waa kasoo horjeeda beerta nabadda. Gadaalna mid dhinaca beerta dambaha ay geliyeen, nin mooto watay iyo nin kalena waa la fashiliyey. Marka xaaladdu waa sidaas. Wariyaasha waa kuwaan, wariyaasha warka raadinaya waa kuwaas, kaamirmaanada. Xaaladda dadku waa isku xagiran yihiin.
Kilib ma rabtaa? Kilib video eh.
Marka ya
Kilib aan hayaa u dhahay yarkaas. Ma ka gadanay oo gaariga qarxaya ama gaariga meesha yaallo.
ka haya. Ha, waa laga gadaa, wariyaha laga gadaa no.
Ya.
Ha, waa looga gadaa, weydii.
Hay. Lacag yaraan ka siinana kuwaas ka sii gadanay.
Ha.
Waraa. Hay.
Kuwe? Kuwe?
Hadda ninkan wuxuu ku ogolyahay, laakiin wuxuu dhahay iska jeegaray inay dhacayo in kale. Adduun iska jeegaray.